Gacmo wada jirkii gooman midka laga gardarayaay haddaan cidi ka soo gaarin.
Ma ahan markabkii Titanic. China laguma samayn, Maraykanna ma soo saarin, reer galbeedna ma keenin. Waa made in Baardheere. Waxaa lagu sameeyey degmada Baardheere.
Waa geed ku baxa dhiiga geesiga Waa geedan giyaale fulay goosan mirihiise. Waa geed ninkii gelin harsado eedi garabkaale. Gacmo wada jirkii gooman midka laga gardarayaay haddaan cidi ka soo gaarin.
Doontaan idin muuqanaysa ee qaabka markabka u samaysan ee casriga ah qurbaha lagama keenin, cid kalena ma soo samayn, ee waxaa lagu sameeyey degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Doontani ayaynu hadda ka hor soo bandhignay bilowgeedii, laakiin maanta ayadoo dhammaystiran oo diyaarsan ayaa la tijaabiyey oo waxa weeye webiga lagu kala gooshayey. Samaynta doontani maxay ka dhigan tahay? Dadka deegaankase maxay usoo kordhin doontaa? Waa tahay qodobka koowaad, doontani waxay ka dhigan tahay in buundooyinkii sanadkii hore burburay aanan laga seexan oo dadaaladeedii weli lagu jira, ayna tahay hordhac dadaaladii ay samaynayeen dadka deegaanka. Sidoo kale degmada Buurdhuubo waxaa la rajaynayaa mar dhow in la geeyo doontani mid la mid ah. Waxqabadka xiga iyo tallaabada xigta ee waxaa weeye markaa loo guntanayana ay noqoto sida labadii buundo ee burburtay loo dhisi lahaa, sida loo kala horumarin lahaa. Qorshahoodii iyo bajetkoodiina dadaaladooda way socdaan, oo waxaa jira dad har iyo habeen arrinkaa u guntan, u taagan, u dadaalaya. Sidaa darteed waxay ka dhigan tahay dadka deegaankuna ay tusaysaa rajo ah in aanan waxaa weeye laga seexan buundooyinka burburay, oo waxaa weeye dadaalla ay jiraan, mar dhowna la rajaynayo insha Allahu tacaala dadaal intaan ka weyn oo ah buundooyin waaweyn in mar dhow la taago, shacabkuna ayaga isku tashtaan. Waxay ku tusaysaa inay tahay isku tashi shacab. Doontani waxay dadka deegaanka ka xaqabtiri doontaa dhibaatooyin iyo caqabada badan oo jiray. Doontani waxay ka duwan tahay dhammaan doomihii yeelay gobolka, gaar ahaan degmada Baardheere. Doontani waxay kala gudbinaysaa ee ku kala gooshayo baabuurta xamuulka ah ee rakaabkooda wado, ama Xamar ha ka yimaadeen ama Kismaayo ha ka yimaadeen. Waxa weeye baabuurta xamuulka ah ayaa waxaa weeye doontani ay kala gudbinaysaa. Halkii markaa waxaa raacaya 10 baabuur oo yaryar iyo rakaabkooda. Mararka qaar waxaa lagu gudbinaya baabuurta waaweyn ee xamuulka, magaranaysaa, raashinka iyo alaabta wado ayay waxaa weeye doontani gudbinaysaa, oo waa doon caalami ah, awoodna u leh inay qaado culayska. Saa darteed dadka deegaanka, ganacsatada iyo ummadda deegaanka ku nool dhammaantood waxaa weeye waxay ka xaqabtiri doontaa baahiyo badan oo jiray ayay dabooli doontaa, oo doontani waxa weeye waa mid aada loogu baahnaa. Taa marka waxay kutusaysaa in maskaxda la tuujiyo, in laisku tashto, inaan cid kale wax laga sugin, in waxaa weeye lagu gaari karo horumar. Gacmo wadajir bay wax ku gooyaan. Shacabkani ama dadka deegaanka ee ganacsatada ah ee tashtay ee go'aan ku gaaray inay waxaa weeye doon casri ah oo wanaagsan ay degmadooda dhexdeeda ku samaystaan, ayagoona waxaa weeye meel kale ka keenin, waxaa weeye berrina waxaynu ka sugayna ama waxaa weeye soo dhow waxay tahay in ay dhisan karayaan buundooyin waaweyn oo casri ah oo cajiib ah, middaa waxaa weeye oo loo aayi kara. Dadku wadajirka iyo midnimada iyo wax wada qabsiga ayay horumar ku gaaraan, maadaama aysan jirin dowlad maanta laga sugayo buundooyinka inay dhisto, maadaama aysan jirin cid kale ee waxaa weeye wax laga sugayo. Waxaa weeye dadku waa inay iyaga isku tashtaan oo iskaa wax u qabso ay wax u qabsadaan, deegaankooda burburka soo gaarina ay go'aan ka gaaraan, oo ayagu ma garanaysa ay deegaankoodu dhistaan oy u istaagaan, oo nin weliba wuxuu awooda, ninkii waxaa weeye $100 awooda iyo ninkii $1000 awoodaba, nin weliba wuxuu awoodo uu ku rido, ku dadaalo waxaa weeye sidii meesha loo dhisi lahaa buundooyin qurux badanna ay usoo bixi lahaayeen. Waxaan leeyahay reer Baardheere, hambalyo, hambalyo, waxaad samayseen dadaal ku dayasho mudan, midkaa oo tusaya Soomaalida kale ama cid weliba waxaa weeye uu culays soo wajaho in wax wada qabsi iyo wada jir wax lagu qabsan karo. Sidoo kale waxaad adiga gacantaada aad ku samaysatay in aad adeegsan karto oo noloshaadu aad ku maarayn karto.
Waa geed ku baxa dhiiga geesiga. Waa geedan giyaale fulay goosan mirihiise. Waa geed ku baxa dhiiga geesiga. Waa geedan giyaale fulay goosan mirihiise. Waa geed ninkii gelin harsado eedi garabkaale.
Wada jirkii gooman midka laga gardarayay haddaan cidi ka soo gaarin.